Salaamun min Allaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, kusoo dhowaada war deg dega oo na soo gaadhay. Weeraradii jabhadda Canfarta ay saaka iyo shalay ay ku soo qaaday bulshada rayidka ee degan Beerta Xaajiga ilaa iyo Banka Haladag ayaa waxaa lagu soo waramayaa in goobihii kala duwanaa ee ay qabsadeen oo ay ka mid ahayd Beerta Xaajiga, ciidamada iyo sidoo kale maleeshiyaadka iyo bulshada xoolo dhaqatada oo nafuri sameeyey ay ka kiciyeen, meydadkoodiina ay ka carareen ciidamada deegaanka Canfarta ka soo duulay. Dad goobjoogayaala oo warbaahinta Wargeyska City u xaqiijiyey in saaka baara 4tii habeennimo lagu bilaabay weerar isdabajooga, islamarkaasina laga xoreeyey Beertii Xaajiga, halkaasina khasaare fara badan lagu gaadhsiiyey ciidamada soo duulay oo isugu jira jabhadda Gugumo, Liyubooliska Canfarta iyo maleeshiyaadkooda isgarabsanaya. Shacabka xoolodhaqatada ayaa cashar lama ilaawaana u dhigay oo jab aada u xooggan gaadhsiiyey. Waa dagaalkii saaka aroortii bilaabmay oo lagaga nadiifiyey khasaare fara badan iyo sidoo kale meydadkoodii iyo hub aada u fara badanna ay kaga tegeen Beerta Xaajiga, iyadoo laga warqabo oo qaar ka mid a maleeshiyaadkaasi oo khadka telefonkan kula xidhiidhnay ayaa waxay noo xaqiijiyeen in caawa goor dhoweyd ay Canfartii weerarka soo qaadeen dhanka Beerta Xaajiga ah. Dhufaysadii ay xalay ka baxsadeenna ayay isku soo qaadeen si ay meydadkoodii shalay dhintay oo weli yaalla u qaataan, balse shaaha ayaa loo shubay oo dib ayay u yaaceen. Haddana xaaladdu way deggan tahay. Intaasi waxaa dheer, qaar ka mida mas-uuliyiintooda ah oo dagaalka lagu qabtay ayaa gacanteenna ku jira, oo ciidamada jabhadda Canfarta oo ka tirsan ee weerarka soo qaaday ayaa waxay kala kulmeen jab aada u xooggan. Haddaba bulshaweynta ku dhaqan galbeedka gobolka City oo halkaas degmada Daymeed ay loo magacaabay ayaa weli weerarkii Canfarta ayna ka hadhin damacoogii dhulballaadhsiga ay rabeen inay shacabka ku barakiciyaan, maadaama hadda ka hor ay barakicin u geysteen. Balse arrintaasi ayaa waxa ay kala kulmayaan cashir lama ilaawaanaya ay weligood iloobi doonin, islamarkaasina weeraradii iyo sidoo kale waxaa hadda laga cabsi qabaa inuu dagaal horleh uu ka qarxo aaggaasi Daymeed. Gurmad aada u fara badan oo ciidamada Baabaco iyo geesiyaasha kala duwan ee galbeedka gobolka City ayaa hadda gaadhay oo ku sugan Beerta Xaajiga ilaa Boqorka Maashe, oo ay ku sugnaayeen dhallinyaradii ku soo tababartay magaalada Birqod oo intoodii badnayd la kala baahiyey, balse 170 dhallinyaro ah oo beesha Ciise ah ayaa oo nafuri samaysay, islamarkaasina xukuumadda ka tiri annagu wax mushaara ma rabnay, dhulkayaga ayaan difaacaynaa, ayaa dhiigga dhegta u dartay, islamarkaasina ku sugan halkaasi. Haddaba cid kasta oo ka soo jeeda gobolka City ayaa looga baahan yahay inay ka qayb qaataan gurmadka bulshadaasi dagaalka lagu hayo, oo ay hadday tahay hi iyo hooba ay la garab joogsadaan. Dhammaan qurba joogtana waxaa looga baahan yahay in sidii hore ay hadda arrintu iska beddishay oo ay nin kastaba gurigiisa ugu imanayso haddii fadhiga laga kici waayo, islamarkaasina loo baahan yahay in laga qayb qaato gurmadka iyo difaacista galbeedka gobolka City. Inaan ku noolaano dhulkeenna waxaa loo baahan yahay in nafuris la samayso. Wixii wararee ka soo kordha dagaaladaasi horle ee ka qarxay galbeedka gobolka City, gaar ahaan degmada Daymeed ee xarunteedu tahay Qaraf, oo Canfartu rabta inay shacabka halkaa ku sugan ay soo barakiciso, kala soco warbaahinta Wargeyska City. Haddaad nagu cusub tahay, like iyo subscribe ha naga hilmaamin. Haddaad la joogtayna waad ku maasantahay la joogistaada. Tan iyo kulanti dambe, amaano Allah.
Salaamun.